Isa soo wada raaca. War waxaan anigu fiiri waa ka horreeya dadkan. Daahir Cali Sowa foosta kugu soo wada bil ka hor beed, wallaahi halkaasaa ku haya iyo bilaahi. Ilaahow waxa Ilaahayow, Ilaahayow muu yidhaahdo markii dhaweyto bisla ma wicin, bisla ma wicin muu yidhaahdo, Ilaahow muu yidhaahdo. Wallaahi uqsum billah bartaasa ka dar magaalada anoo socday soo wacay. Aniga afaarahaygii kamaradaydii waxay waa diyaar. Anytime baan dagaalka jag. Waayo nin anigu meelo badan ka soo xabada ritay baan Afrika iyo Ameerika iyo Asia meel walba waan soo maray. Waan fahansanahay afaarahan. Anoon TikTok soo gelin baan afaarahan fahansanahay. 6 bilood baan TikTok ku jira, haddana waan ogahay waxa iman kara. Haye, hal bil ka hor buu Cabdullaahi Duufley soo wacay, markaasuu igu yidhi Daahir Cali Sow baa foosta kugu soo riixi raba oo hee waa dhegaystay. Afaarahaygu aniga bahashaydu silsiladad way duuban tahay. Jirrrr, wallaahi halkaasaan ku hayaa baan kuri magaalaan dhex socday. Cabdullaahi Duufle kolkaan saa koolkiisa u arkay. Daahir Cali Sowna xalay oo kale aan daaqadiisa saarnaa. Arrimahan meediyihii socdeenna bislaa qac ka yeersiiyey waxaa la isla dhex mariyey. Daahir Cali Sowna hiidku gaaro qol kasta saa iga daba cararaya waan eegay markiiba. Maxaa ii soo booday? Cabdullaahi Duufle soo wacay, maxaa ii soo booday markaa? Inaa foosta la wado. Foosta in la wado markaa maxaa dareemay? Anoon koolkiisa qabanin ayaan afaarahayga dhag. Haye, irbadaydii bartaasaan dhigtay. Gaarigaygana waan watay. Haye, 700 kilomitir baan u kala goosheeyey. Faransiis aan u socday maalinkaa. Sii daacad ballaan ku ilaayo oo ku dhegaysanaa. Geesi geesi dhalay. Aryaa Bislow, Ardaahir baa foosta soo riixay moogtay. Gabar buu doonayaa inuu foosta kuu soo gelingeliyo. Cod buu waxa weeyaan waxbuu isku soo ururinaya. Wejigaaga in la dilana waa la rabaa. Samcadaada in lagu ciyaarana waan ka dhegaystay. Sii daa baan ku yidhi. Markuu dhammaysta waxaan ku yidhi, nin anigu nin wax soo geystay iyo nin wax soo geysan waxaan ahay baan ahay baan ku yidhi. I am, I am. Waxaan ahay baan ahay. Qof wuxuu uu sheegayana wax iga bedeli kartaan ku yidhi. Daahir Cali Sow hadduu leeyahay baan ku yidhi afaarahayga yuuna bisla soo gelin. Awal horena maba geli jirin, haddana nin dalaq iyo dam iyo maxkamadiisii iyo xoolihiisii iyo naagaha dabadooda ka sheekeeya anugu maba rabo baan ku yidhi inaan afarihiisa galo. Hadduu laakiin tayda soo galo, asaga warka ku celi baan ku yidhi. Codkuu duuban yahay, asaga warka ku celi baan ku yidhi. 5 tallaabo dib ha u dego. Taan la sheekaysto, taan la suuroodo, meeshaan joogo, afaarahayga yuuna soo gelin. Hadduu laakiin hal mar soo galo, 10 jeer baan tiisa gelaya baan ku yidhi. Daahir Cali Sowna wixiina dhex maray maxay ahayd? Wuu isoo qabtay, Bislow dhaqan xumaa lagugu soo eedeeyey, gabdhaha TikTok la timid, sheeko aan Soomaali aqoonin baa la timid. Ani maxaan ugu jawaabay? Haddaad Daahir Cali Sowow aad ay ceeb kula tahay gabar TikTok lagula sheekaystahay, maxay ceeb kula noqon weyday gabadhaada qaawan ee Telegram taalaan ku yidhi? Maxay ceeb kula noqon weyday xaaskaaga waan ku yidhi? Maxay ceeb kula noqon weyday naagaha la qabo eed soo qabanaysid eed ku tidhaahda sidee lagu waxeeyey, sidee lagugu tegey? Jawaabtan siiye Daahir Cali Sow taas ahayd. Ilaa hadda madaxa la wareersan yahay 10 foosta u soo riixayana waa taas. Xaggan Cabdullaahi Duufla ha ka soo diro, xaggan kuwa kale ha ka soo diro, gabdhaha kale ay soo wacayaan bartan codkooga kugu haya aniga. Wallaahi bilaa inaan gabdha ka hadla ma rabin, laakiin bartaasaan ku hayaa gabdhahu Daahir Cali Sow soo dirsaday ee caanka ah ee halka milyan haysta, 500-500 kuwa haysta, Xamar jooga, Maraykan jooga, bartaasaan ku hayaa gabdhaha la soo diray. Anigu waan dareensanay ee lagu yidhi orda oo bisla ka soo xag wareega. Haye, kii Daahir Cali Sow baa si fiican u gashay kuweynsoysay marka aniga ay leedahay fiiri kuweynsoysay Daahir Cali Sow baa si fiican u gashay. May kula tahay adiga you think ina hadda kuweynsoysay inta ku soo wacdo ay ku tiraahdo Daahir Cali Sow jabkiisa inay ku faraxsan tahay? No. Maxay rabtaa markay ku tiraahdo Daahir Cali Sow si fiican baad u gashay? Maxay rabtaa? Inaad u daadaadisid. Haye, heerka la gaadhaan kuu sheegaya, bartaasaan ku wadaya codadka iyo lambaradii soo wada wacay. Safe, all is safe. No, aniga waxyaalaha qaar inaan ka hadlo, inaan soo fafasaxo ma rabo. Hadday laakiin dafiraan oo yidhaahdaan kelmadana sidana iyo tana sidana, sida hadda tuugga aan u qabto oo kale aan wada qabanaya. Dhab bisla magafuu ahaa, bisla naagbu sidan ahayn dartii baa kan loo xiray. Haye, maxaa shaqadayda iyo xidhigayga iyo waxa iyo naagahayga waxay ku daba dhigay? Niyo waan idin salaamayaa, guulaysta idin leeyahay, bislana ha u baqina. Iniga hal wax baa idiin sheegaa, ha baqina. Baasha nafta Ilaahay baa bixiya. Celigiin yaalihiin qofaa hebel waxaan kaa keenin wax inaad dar u samaysid maaha. Fiiri, xitaa gabdhaha Soomaaliyeed baan halkan kala hadlaya ee gumaysiga iyo silica iyo fiidiyada waxaasaa la idinka hayaa laleeyahay. Inta aanay cidba idinka soo dhigin, idinku soo dhiga. Wax alla waxaa la idinka hayaad ka shakisan tihiin. Ma wax horey loo arkay waxaan in baa la idinka arkaya? No. Ciddii raadinaysa gabadh wax in wax gabdheed la arko, horaa gabdha Soomaaliyeed waxooda loo wada arkay. Ama private ku arka ama public ku arka, hadda soo wada dhiga. Wallaahi yaan gabdhaha waxaa loogu hanjibin iyo ragga Soomaaliyeed iyo dhalinyartan iska masaakiinta ee meediyaha ku cusub ee la leeyahay wax baa lagaa hayaa, waxaan maalin walba sameeya ee xoolahoogii iyo maalkoogii ku waayay ee stress ku dilay ee dhiigkarka qaaday.
Soo wada dhiga idinka wixii Soomaali laga arkan baa laydinka wada arkaya. Haddaad dhimatana Soomaali hore wada dhimatay, haddaad ceeb ay noqotona Soomaali hore wada ceebowday. Maxaa la arki? Waa laba soo maaha? Waa kii ninka iyo kii naagta soo maaha? Labadaas baa la arkayaa. Ma wax kalaa la arki? Maxaa dheer labadaas? Ma gabar baa la leeyahay afar bay lahayd, afar bahal? No. Ma wiil baa la leeyahay afar bahal buu lahaa? No. Mid walba mid buu leeyahay soo maaha?
Horta muuqaalka intaasaan kusoo afmeeraynaa, anigoo shuruucda ilaalinaya, halahana iskala jaan qaadno. Horta waxaan leeyahay muuqaalka saa ujeedaan, horto Bisle aad buu u hadlay, aad buu macnaha xogo badan oo qarsoonaa oo bulshada ayna ogeyn horta ula wadaagaya. Aniga Bisle uma difaacayo, isku reer ma nihin, xitaa iskuma dhowin shaksi ahaantiisa, laakiin shaksi ahaantiisaan jeclaaday. Ileen shaksi walba oo social media ku jira maanta, shaksina aniga waan mucaaradaa oo afkaartiisa iyo mabda uu isticmaalayo intay qancin weysaan kasoo horjoostaa oo aan halkaan ku mucaaradaa. Shaksina waxaan jecleystaa yacni mabda'iisa, waxyaalaha qaar uu yani waxaa weeye uu tafaasiilinayo, siduu wax uga hadlaayo, yacni xogaha qaar uu soo gudbinayo inay yacni kaa dhigayaan kuwa adiga aad shaksiga jeclaanaysid. Bisle hadeertaan waxaa lagu soo eedeeyey inuu yahay nin magafa ah, weliba caruur kufsaday, caruur hooyooyin badan yani ciyaal ka mariyey, waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin sida saxda waa maxay? Horta marka hore waxaan rabaa inaan dhaho Bisle waa nin caaqil ah, waa nin u saaxiib ah, aan dhihi karo ummadda Soomaaliyeed xikmado iyo waxay ka faa'iidaa ninkan in caqligiisa mararka qaar ay isdhahaan caqliga Bisle ku jiro waa yaryaha ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Horta waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo Bisle waxaan foostadan lagu soo riixayo ee weliba laleeyahay Bisla magafa ah, dad buu khafaashay, hooyooyin buu yani waxaa weeye ubadkooda ka mariyey, waxaa laleeyahay ubad buu kufsaday, waxyaalahaas oo dhan horta Daahir Calasow waa ka dambeeyo. Daahir Calasow waa ninka social media u joogo in maanta shaks walbo oo uu ka dhex arko inuu isleeyahay shaksigan hadhowti aduu ku mucaaradi karaa, wuuna ku mucaaradi doonaa, uu isleeyahay, wuxuu samaystaa number 99 wacdaa oo uu kala jeedo in isaga dad uu maanta u adeegsado, dadkan uu fara ka hayo ayuu dadkan kusoo diraa. Wiilkan Cabdullaahi Duflaah muuqaal horaan kasoo sameeyey, waxaan idhi magafe ninkan inuu yahay Bisle ah cidna iskuma diidano, laakiin magafe ma xumaan baa oo weliba la sheego la dhaho hebel shaksi Soomaaliyeed waa magafe? Magafaha lagu sheegay horta ma taqaana? Horta su-aal ku weydiiye, magafe micnihiisa ma taqaanaa wuxuu yahay? Magafe waxaa noqdo any person oo maanta la isleeyahay waa broker mise waa dilaal ka shaqeeyo dadka inuu tahriibiyo. Bisle wuxuu kamid ahaa, is just like dadka maanta adiga aad taqaano oo weliba kow iyo laba aad dhihi karto oo weliba maanta dadka tahriibiyo, lacaga intay ka qaataan mukhalas wax loo yaqaano ayuu ahaan jiray. It's not that inuu fadhin jiray Libya oo weliba dad ku jira dili jiray, waxyaala noocaas oo kale ah. Dad badan baa waxaan arkaya reer comment ku dhiglayaal ah oo lahaayeen Daahir Calasow wuxuu sheegaa, yani Cabdullahi Difli wuxuu sheegaa waa run, Bisle anoo had kahor idilay, anoo Jarmali joogo ishuu iga bujiyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, horta beenta iyo weliba Daahir Calasow uu kusoo riixaayo wiilkan yarka ah horta ha laga dhaafo. Muuqaalka horta dabcan waa inoo daari doonaa oo weliba waan wada dhegeysan doonaa, ilaan Bisle wuxuu kashifay arrimo badan oo ku saabsan oo uu leeyahay aniga foostadan markii lagu soo riixa waan ogaa, Cabdullaahi Diifle isagaa isoo wacay. Horta wiilkan yarka Cabdullahi Diifle leeyahay, horta wiilkan caaqil ma aha, nin waxgaradna ma aha, social media habka lagu joogana ma yaqaano. Ilaan waxaan naqaanaa inuu yahay wiilkan in yacni shaksi maanta fara laga hayo oo weliba aan isdhihi karno faraha laga hayo darteed ayuu yacni waxaa weeye maanta waxaan oo dhan u sameynayaa. Mar Bisle waxaa weeye ula gelaya afka, mar qof kale kala duldhacaya, marba meel ugu duldhacaya. Laakiin hadduu wiilkan ahaan lahaa qof garaadkiisa ka socdo oo weliba maanta la isdhihi karo caqligiisa ka socdaa, horta waa wuxuu.